Ye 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 ye, waa idin salaamaya Soomaali Maxmed, waa idin jecla halkan.
Yaygiyan laba isu gudboonaa cashaqay gudlaayeen ina goorta maalan hubi.
Sharma Boy wiilkiisa loo bixiyey Farmaajo, walow uu yahay magac weyn, balse waxaa loo baahnaa in
Waxaan ka war helay jug meeshaan gadaal iga dhacday iyo aniga hore u dhacay. Waan wareeray. Kadib waxaan arkay iyadoo markaasi jug iyo feer iyo haraati la dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa taana muuqaalka daawo doonta. Ugu horreynba si aan ula socdo dadkan subscribe, sidoo kale muuqaalkan like tacliiga waa ka dhimanaa meesha like ta iska taabo. Okay, sida muuqaal sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka labaad ayaa xasaasi ah. Ninkii wariye ahaa ciyaal weerarada sida xun ay u dileen ayaa xaaladiisa caafimaad laga war helay. Laakiin intaa ka u gudagelin ka hor, waxaa doonaya hal laba inaan ka dhawo wararka social media dhex marayo ee leeyahay Sharma Boy gabar cadaan uu guursaday, waxaas iyo wax lamida. Horta Sharma Boy waa nin raga, yacni inuu gabar guursado waa wuxuu nool yahay. Laakiin wararka ah gabar cadaan uu guursaday, gabadhan baa lagu xamanayaa oo social media la soo geliyay. Sharma Boy hortada Mareykanka guur ma tegin, yaa arrimo kale u tagay. Sharma saa iskuma ogeyn, laakiin warkaan war la hubo maaha. 10% unbaa la rumeysan karaa, 90% lama rumeysan karo. Waxaa lagu baahiyey warkaani TikToka oo laleeyahay Sharma Boy gabadhaani ayay wax kala dhexeeyaan, gabadhan guursan rabaa, kadibna waxay sii rabtaa dhalashada weyn dalkaasi Mareykanka. Yacni hata waxaa ognahay Sharma Boy waxa u joogaa dalkaasi Mareykanka arrimo la xiriira casuumaad, birin uu laaban karaa. Laakiin haatan haddii gabadhan run noqoto oo leeyahay gabadhan cadaanta wax kala dhexeeyaan iyo gabadhan buu guursan rabaa, warkaasi hadduu dhab noqdo, yacni waa sax oo dalkaas Mareykanka degenaanshuhu ka helaya, because gabadhooda guursada dee ya ayada waxay ku doodaysa, ayadaa safaarad tegaysa, waxay leedahay ninkayga iyo Soomaaliga aadin dhalashaa la siinaya. Marka waa arkeena insha Allah, warkaani war la hubo maaha. Sharma Boy waa nin raga dee ya marka le war la hubo maaha inaa Sharma Boy yasaay ma, laakiin war kabtada ma jira mase ma jiro, ma xaqiiqsan karno. Insha Allah waa arkeena wuxuu kusoo kordho, laakiin weli wuxuu ku sugan dalkaasi Mareykanka. Okay, markii aan ka imaano qodobkaasi, ciyaar weerarada hawaarneed ayaa wiil wariye ah waxay u dileen si islaamka baxa.
Marka sidiis in lagu dhaaf waayo dhahay, haddii qalliinay noqone, marka qalliinka in laga marmi karo ay u badan tahay yiri, waa in sideeda looga leexdaa. Marka jabkaas sanka iyo
Waxaan ku dhaaran karaa gaal xataa gaal inuusan kugu dilin. Dadkan magac islaam kula wato, magac Soomaali kula wato, dhaqan Soomaalinimo kula wato oo saan u dhaqmaya waa maxay? Wiilkaani 24 saac kadib baa hadal laga helay. Inta kale waa uu aamusnaa, sariir buu saarnaayo, miirkiisa ma joogin.
Marka meesha markaan ku leexday, laba luq markaan ka baxay, waxaan ka war helay jug meeshaan gadaal iga dhacday iyo aniga hore u dhacay. Waan wareeray. Kadib waxaan arkay iyadoo markaasi jug iyo feer iyo haraati la dhacay.
Haatan buu soo waray. Marka wuxuu ka waramayaa qaabkii wax u dhaceen bay la daawaday, isagoo afkiisa ka sharaxayo qaabkii loo dilay iyo qaabkii wax u dhaceen.
Xalay markaan is leeyahay 3 saac camal ama ilaa 3 saac iyo 10 daqiiqo aan waxaa markaasi aaday siliga Amerikaanka. Warqadaan wax ka doonanayay wiil saaxiibkay oo meesha degan, aan rabay warqadaan aan kasoo qaato. Marka meesha markaan ku leexday, laba luq markaan ka baxay, waxaan ka war helay jug meeshaan gadaal iga dhacday iyo aniga hore u dhacay. Waan wareeray. Kadib waxaan arkay iyadoo markaasi jug iyo feer iyo haraati la dhacay. Markii dambe inayn rag yihiin aan arko i dilayaan, waa isla dagaalamay. Marka luuq qira meesha eed mar kalaan ka farabaxsada haddana maraan is leeyahay waxaa qaaday adiga 10 daqiiqo aan dhahay 10 tallaabo camal ama 15 tallaabo oo aan luuq Ingiriiska ka baxnay aan ka baxay, way isoo bursadeen luuqi. Marka wadda highway aan ku imaano. Marka maadaama jug meeshaan gadaal iga dhacday, waan wareera marka oo meeshaan ku dhac haddana, maadaama dhulka ila soco ila wareegay. Ragga way ila dagaalameen. Marka afaray ahaayeen, way isqaybiyeen. Labana waddada geesaha ka istaageen, labada dhinac say waardi u galaan, labana aniga soo aadeen. Waa dagaalamay intaan dagaalami karay, midaan qabsada. Marka anigoo markaas ku qaylinayo xaafadan, maadaama meesha xaafad ay tahay, "Waa tuugay, waa tuugay, waa tuugay," anigoo dhahay. Marka labadaas ninaa marka ay aada ii dileen, kuwii kalena dhinacyadii istaageen. Marka afka waxay ka leeyihin saan markaan maqlahay, "War ninka si fiican u dila, ninka si fiican u garaaca, tooreyda geli, tooreyda geli."
Marka inay toore wato in kale anima sheegi karo. Waan dagaalamay maadaama raggan ay iskaga dilayaan bilaa sabab oo xitaa aysan ujeedka ay leeyihiin aan fahansanayn. Waxaan isdhaha ugu yaraan mid la har midaan ku dhiga. Marka fanaanadiisa markaan qabtay way kala go'day, way jeexantay, wuu cararay, wuu fakada micnaha midaa ugu haray, haddana ku kala yimid miduu soo bedelay. Adigii muddo 20 daqiiqa meesha nimanka ugu rafaadinayeen oo intaan iska celi kara iska celinayay. Xaafadaha marka dadka waxay sameeyeen, dadkii xaafadihii dhex taagtaageen, dadka guryaha laga soo baxay, dadka iriday taagan yihiin, irdaha guryaha ay wada taagtaagan yihiin, saasay ii fiirsanayaan. Anigana waa toogay, waa toogaan ku hayaa. Marka qof ii imaada ma arkin. Marka sidaan u dagaalamayay oo wixii aan sameyn kara aan sameynayay, haddaan wax qaniini karo, haddaan dharbaxyo ridi karo, inkastoo yani ragga iga awood badnaayeenoo markii horena ay meel halis ugu dhuftoon intaas aan wareersanahay, dhiigina oo iga socdo sanka, aan dareemay inuu dhiig badan iga socday, sababtoo ah dhiigga waxaan dareemayay karkiisa aan sankayga ka dareemay inuu dhiig iga socdo. Saas markaan dhahay oo kale aan dareemayay. Marka anoo dagaal ku jira horta igu war dambeyday. Kadibna waxaan arkaba anigoo sariir saaranoo mataqaanaa lii kor dhooban yahay aan arkay. Marka saas igu gaareen, Xuseen. Horta dhaawacyo waxaa juga aad ii gaartay. Hadda korka dhan waa i danqanaa markaan seexa maaga. Xalay markaan jiifanayay dhinacaan u seexa maagaba way i danqanaya, waana isgediyaa, mar dhinac u seex, mar dhinac u seex, mar gadac u seexo. Dhakhtarka wuxuu dhahay sanka dhinacuu ka jabay oo dhahay jabin, jab yaraa jiro. Marka sidiis in lagu dhaafo waayo dhahay, haddii qalliinay noqone, marka qalliinka in laga marmi karo ay u badan tahay yiri, waa in sideeda looga leexdaa. Marka jabkaas sanka iyo jugta kale isoo gaartay iyo mataqaanaa feeraha wax badan ka dareemayo. Hadda garabkan oo kale aad uu ii bararsan yahay, gadaal waa bararsan tahay. Horta xal waxaan is dhahayay midaan nabad ma ugu badbaadi doontaa, sababta mar kasta waa ciyaal weeraa maqli jiray. Laakiin waxaan aaminsanahay dadkan dad isoo weydaystay oo isoo daba kacay inay yihiin. Meeshan ka soo leexday laamiga waa Saybiano siliga Amerikaanka u leexday, laba luuq markaan ka baxa, laba wada aan gooyey, gadaalay iga imaadeen. Sababta gadaal iga imaadeen xitaa waxaan dareemayay in la isoo taagtaagsadayoo anoo iska jirayn halkaas madaxaa lagu dhufta gadaal rarbaaxay iyo feer waxeed ma xasuusan karo. Laakiin dad hore iga imaada ma lahan. Ani xataa waa foojignaayo, meesha tuugo iyo wax soo ku ogaay, waa dareemaya inay dhibaata ka jirto, laakiin dad kor iiga jeedayay oo marka isoo daba kacay inay yihiin ayaan u malaynaa. Telefoonka keen wax caadi waaye, laakiin jug haraati in lagugu bilaabo laiska kaa dilo oo mataqaan war duub war geli aanan maqla telefoonka ka duub. Xataa waxay ugu jiideen meel dhiiqa dharkii aan watay. Alxamdulilah hadda.